إلا تنصروه فقد نصره الله.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastaa joogtaa, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabtayda sharafta leh, horta awalan waxaa rabaa inaa idiin mahad celiyo saad videogeyga u sheegarayseen. Wallaahi ma filanaynin intaasoo bilood anoo ka maqan intaasoo kunoo qof inay ifiirsanayso. Aada u mahadsantihiin, guys. Waxaa kaloo inka codsanaya, please, videogan xitaa inaa ii sheegaraysaan oo meel fog ii gaarsiisaan. Subscribe haddaad ii saarina, please, fadlan, codsi waaye, subscribe videoga noo saar. Okay, so horta maanta funaanadaasaan wataa oo xalay toole hadiyad ahaan shay igu keenay, funaanadan iyo ubax. Okay, Parisa ku qoran. Funaanadaasaan u waaweyn waan jeclaa, especially haddoo kale markuu qabowga jiro. And okay, so videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay islaantan halkaan idiin soo saari doono. Intaan social mediaha ka maqnaa, islaantan baa, maxaa la dhahaa, videogeeda ciil igu dilay. Markasta waxaan rabay inaan video kasoo sameeyo, laakiin waxaan dhahay, Caashoymay, breakgaaga ku jirtaa, breakgaaga qaado, maalinka kasoo baxday lee usoo jawaabi kartaa naagtan. Okay, naagtan waxay tiri, haddaa gabar Soomaaliyeed tahay oo caddaan uu ku qabo, markasta waxaa tahay adoon mise slave waxay dhahaan. Okay, addoonkiisaa tahay oo uu ku addoonsanayaa iyo waxyaabo badan ay sheegtay. Waxay noo sheegtoo kale inay weli ninkeeda uu qabo oo intaasoo sano ay isqabaan, xitaa ani ishay naga sii horreeyeen oo ilmo waaweyn xitaa ay qabaan oo waa hore ay isqabeen oo still ay la joogto. Okay, aniga marka soo caanbaxay oo aan YouTube soo galayay, waxaan kusoo galay habdhaqanka, maxaa la dhahaya toole, waxaan ku kala dugannahay. Okay, markuu nin caddaan ku qabo iyo wax aa ku kala dugan tihiin, wax anaga dhaqankeena iyo ayaga dhaqankooda, waxa iga yaabiyey dhaqankooda ah iyo waxaasan ka sheekeynaya. Okay, waa saa idinka dhan igu soo raacdeen oo igu barateen. Okay, laakiinse qoftan waxay ka sheekeynayso is mind blowing waxay dhahaan, ma aragt, maskaxda ee ka weynaanaysa. Hadduu saas u adoonsanayo oo waxaasoo dhan uu ku sameynayay oo waxaasoo dhan uu ku sameynayay, sidee weli ula sii joogtaa? Su-aasha waa taas. Dad baa dhihi doona, Caasha, adiga sidee shee ula joogta asagoo intaasoo naag iyo intaasoo bahal ee, maxaa la dhahaya, dhibaato ku mariyey? Taasna waa idiin sheegi doonaa. Dadaa commentiga igu soo qoraayay, gabadhaas aa haysatid faraha ka qaad, oo waxay sheegayaan bahyartii naagtuu guursaday oo hadda uu furay, aan ka furay, anaa ka furay ay sheegayaan. Faraha ka qaad gabadhaasee toole, ninkaaga asaga qabso aa la idhahayo. Ninka anaa ka furay, naagta anaa ka furtay, bartaasaan fadhiisiiyey.
Hello? I have something I have to tell you.
Sheekada yaan isku qasin, idinkan yaan idin confuse garaynin. Let's marka hore talk about naagtan. Naagtan sheekadeeda markaan ka hadalna kadib, aan dib waxaan kugu celin doonaa naagtii aan ka furtay shay iyo waxa aan naagta ku haysto. Okay, intaas way noo dambeynaysaa. Aan ku horumarno qoftaan. Qoftaan waxay tiri, gabar Soomaaliyeed haddaa tahay oo nin ajanabi uu ku qabo, haddaan ha ahaado, qabiil kale ha ahaado, addoonkiisaa tahay. Ani ii shay maanta haddii la dhaho yaa la addoonsadaa, aniga soo gabar Soomaaliyeed ma ihi? Hooyaday Amxaare waa de Amxaare igu xisaabinaysaana idinkeenii taa, laakiin aabahay macaan waa nin Soomaaliyeed. Soo nin Soomaaliya ma dhalin, soo dhiig Soomaali ma lihi, soo gabar Soomaaliyeed ma ihi, soo nin caddaan ima qabo. Halkaas aan fadhiya, Allaha ila jaro, labadeena gurigaas isaga addoon ah. Seen ku dheh, waaba wuxuu iga cararo show oo naa kale u raadsanaa. Wax walbo aana idiin aa idiin dabooli jiray, daboolkan ka qaadaya maanta, dhegihiina isiiya. Gurigaas waa isla deganaani asaga. Dhaar haddaa rabtay kitaabaa idiin soo qaadanaa. Gurigaas waa isla deganaani asaga. Wuxuu isoo guursaday saddex caruur anoo haysto. Wuxuu isoo guursaday anoo guri dowladeed degan oo ceer qaadanaya oo dowlad tugsanayo.
Waa shaqeynaya, laakiin waxaan shaqeeyo, lacagta aan soo sameeyo, 2500, 2500 baa bishii soo gelaysa. Gaariyaa haystay, maxaa la dhahaya, ilmihii dhar, wax walba waxay ku dheelaan, toys, maanta dhan wax leela gadaa. Lacagta ima deeqin. Iska daa inaan wax kale ku qabsadee, xitaa ilmaha naagta ii haynayso, haddii aan dhaho, haddii aan dowlad caawimaad weydiisan lahayn, ilmaha xitaa lacagta oo maxaa la iigu haayo iyo lacagta ani aan soo sameeyo, lacagta ani la iigu haayo ilmaha a ka badan. Soo xa garateen ma aha. Calaa kulli xaal, noloshaas anoo ku jiro, asagoo 20 jir ah oo maanta awooda naa kale inuu banaankaas kasoo qabsado, keligeed socoto, lafionays guursado, oo wax alaal wuxuu ii sameeye u sameeyo sameyn karo, bu wuxuu iga soo doorsaday anigoo naag single mother, saddex caruur haysto, daalan, soo daalay dee. Gurigii iga soo bixiyey dowladda. Sheekada way dambaysaa ee dhegaha isiiya. Bal aniga addoonkiisa haddaan ahay, ninkaas wax allaalo waxaan ku samayn jiray oo aa idinka qarin jiray oo dhan baa idin sheegaya, oo ilaa haddar aan ku sameey oo aan idinka qarinay. Okay, guriga dowladdu iga soo saaray. Guriga dowladda aan deganaa waa laba qol iyo musqul bes iyo barsadiisa. Ciyaalkoo hal qol deganaayeen saddexdooda, anigoo hal qol deganaa iyo halkaas musqul iyo barsad yar oo xitaa waa aragteen guys videoga bilaw bilaw waa idiin soo geliya umalaya. Gurigan kasoo guuray baan deganaa. Gurigan ah hadda dhex fadhiyo oo saddex qeyb ah, qeyb koro, qeyb dhexda iyo qeyb hoose. Kor oo saddex qol iyo musqul hallwayga ku taalo caruurta loogu talagalay, iyo qolkeena oo musqul iyo qabays leh, ayagana qabayskooda iyo musqushooda hallwayga ku yaalo korkaas. Hoostaan barso, jiko, musqul aa ku taalo, half musqul. Musqul half marka lagu dhahayo waxaa waaye qaybta qabayska ma laha, laakiin qaybta kale ah saxarada bis. Faisa banaankan u ogolaaday inay xoogaa ku dhidhiilaan guys, soo marka halkaan aan ka qaqaylin doonaa, ii dulqaato. Sidii markay ahayd guriga iga soo raray, biladan isoo dejiyey. Bil anagoo deganeenna gaariga ah halkaa idiin soo saari doono iisoo gaday. Asaga gaari yaruu ku socdaa guys. Gaarigan aa ujeedaan 52,000, Allaha igama kiciya, halkaas uu kasoo bixiyay. Waxaasoo dhan asagoo ii sameeyey, howsha guriga, biilka guriga iyo wax dhan aan usoo jeesano. Company aan ka shaqeeyaa guys, oo waan shaqeeyaa. YouTube aan ka shaqeynayay 4tan bilood, 2dan bilood, whatever, 3 bilood aan ka maqnaa waxaan ahayn YouTube aan ka shaqeynayay. Lacag fiican iga soo gelaysa. Shaqo banaankaasaan ka shaqeynayay, lacag fiican iga soo gelaysa. Lacagta inteeda ma sheegaya, laakiin lacag fiican baa iga soo gelaysa. Calaa kulli xaal, shay subaxii u shaqeeya, subaxii si fiican nagtiisiiya, subaxii u shaqeeya aroortii. Shaqadiis waxay soo dhammaataa 3dii, 3dii casirnimo, casirkii. Casirkii ma dhammaato shaqadiisa, guriguu imaadaa 3dii, 2dii iyo wax markay tahay caruurta iskuulka soo qaadaa. Ilmaha markaan keeno, shaqadayda isku diyaariyaa. Ani asaga waa isdhaafnaa. Gurigiyaa kusoo haray sheey iyo caruurtii. Saddexdii aan dhalay iyo labadii u dhalay, shanta caruur iyo asagaa kusoo haro gurigii. Marmar waxaa laga yaabaa habeenkii saa Netflix u fiirsanaya 6 sac habeenimaan shaqada kasoo baxaa, Netflix inaan fiirsado oo hurdo aan seexan waayo, oo maalinkii subaxii markay tahay aan seexdo. Markaan saas sameeyo, qada ma karin karo. Shay iskuulku ka imaanaa badanaa, shaqadu ka imaanaa badanaana, taasaa dhacdo. Wuu imaanaa, ilmahu qado u sameynaa, labada yaryaru xafaayadaha ka bedelaa, cuntadoodu siinaa, maxaa la jikadaas u hagaajinaa, wax walbuu sameynaa, ilmihii kala siixinaa, kuwii kalena way seexanayan, kuwaana asagaa siixinaya. Kabacdi jikaduu soo galaya. Aniga cuntada ilmaha ee cunaan mala ii karayo. Ilaahu haddaan been sheegaayo, halkaas aan fadhiyo ila jar. Waxaa inka sasabanayana ma jirto ani. Okay, shaqaa ku maqana ani. Waa 4 sac habeenimo markuu ilmaha dhan kale seexiyey, jikaduu dib usoo galaya. Tolo maxay maanta xiiseynaysaa uu leeyahay. Haddaa rabtaa video inay kaga soo duuba, idiin soo duubaa. Wuxuu sameynayaa cuntada, ma aragtay, alaabta badda, shrimp iyo waxyaabahaasa jeclaa. Af Soomaaliya wax lagu dhama aqaani, guys. Waxyaabahaas uu ii sameynaa xilligaas, ii shiishiilaa, ii hagaajinaa, kululeyso yaroo iigu ridaa, halkaasuu ii dhigaa. Markaan shaqada ka imaado, barsadaasaa imaanaya, cuntadaasaan dig isku siinaya, qolka kore aadaya, dharka iska siibaa, waa qabaysanaa, kabacdiyaan jiifkeyga aadaya. Sabti Axadaa kuusoo hartay. Dharka gurigaas yaallo dhan intuu qaado, kuwa caruurta, kuwiisa, kuwayga, hoostas geeyo oo uu dhaqaya. Anaa hadda gabadhayda 14 sano gaarta dhahaayo, "Naaya, dharkiini waxayna isku soo qaqabsada." Maxaa la dhahayo toole, marmar inay ayada dhaqdo. Dhaq aan dhahayo, dhaq wax gacanta lagu dhaqayo maa, mashiina meeshaan wax dhaqayso, mashiinaa la gelinaa, lagu qalajinaa. So waxaa garateen maaha, badanaa banaankaa wax kasoo cunaa Sabti Axad oo wax ma karsano. Waxaa u badanaa banaankaas inaan wax kasoo cuno. Haddii la dhaho maalinkaas waxaa la karinaana, asagaa wax sameynaya, mase hamburger u sameynaya caruurta, mase taco u sameynaya, cuntada, cuntooyinka oo Spanishka, Mexicaanku aada u yaqaana, waxyaabahaas u sameynaya. Inkastoo Mexican waxba u gelin, laakiin cuntooyinkooda sida loo sameeya aada u yaqaana u sameynaya. Ilmaha waxay jecel yihiin waxa ana kariya, wuxuu asaga kariya, wuxuu asaga kariya ka jecel yihiin. Wuu ogyahay. Waxay tiri biilka, maxay tiri horta, sanadkii laba mar uu iisoo adeegaayay tiri. Waxay tiri wuxuu iisoo adeegaa qabowga markuu jiro iyo kuleelka markuu soo baxo, summer time iyo winter time uu noo soo adeegaa bes. Maalin Ilaahay keeno weekendi aan gurigaas ka baxno oona mall aadin oo aanan ilmahaas funaanado, jaakado, kobo, waxyaabo ay xiiseeyaan, toys, alaab alaabey, waxyaabo ay ku dheelaan aana usoo gadin ma jirto. Hadduu asaga keligiis baxo gurigaas, horta cuntada iyo waxaasoo dhan, adeegaas oo dhan asagaa soo adeeg. Gabadhan waxay ka sheeganaysay inuu ninkeeda, maxaa la dhahay, adeega cuntada guriga xitaa uu soo gado. Where my babies? Wariyaa, where the babies? Where the babies?
They're over here.
Waxay ka sheeganaysay inuu asaga soo adeego, oo haddii biilasha lagaa qabto oo stresskaas oo dhan lagaa haayo, oo biilasha guriga dhan uu bixinayo, oo wax walba uu sameynayo, maxaa adiga kaa galay? Ugu yaraan 5,000 bishi way soo gashaa hadeer. Aniga wax aan aniga shaqaystay oo asaga aysan ahayn oo aniga aan shaqaystay, $5,000. Ayada sas ah, gaariga aan ku socdo sheeyaa bixiyo inshuransigiisa, internetka guriga ugu yar wax la bixiyo asagaa bixiyo. Ilaahu haddaan bixiyo inta aan dhalay iga qaato. Internetka, biilasha dhan oo guriga, korontada, Rentiga, waxaasoo dhan asagaa bixiyo. Shilin ma bixiyo, shilin caawimaadna ima weydiisto ani. Waxaas ma bixin kartaa bishaan? Weligiis ima dhihin, waan sugoyaa ani. Okay, so marka ani ahaanteyda waxaan leeyahay, hadduu ku addoonsaday oo addoon aa u tahay, ka tag ninka. Teeda kale, Yurubaa joogtaa mase Maraykankan baaba joogtaa, maad shaqaysatid? Oo haddii aad shaqo haysatid oo marba jeeg aa qaadanaysid, dowladda ilmaha aday ku siinay, waa ka guuri kartaa ninka. Soo ma ogid? Soomaalida meelahaas joogto waxaas waa ka dhaadhicin kartaa, laakiin anaga waxaas nagama dhaadhicayso, because waxaa ognahay meesha ina adiga ugu power sarraysid oo power ka haysatid. Haddii la dhaho asaga iyo adiga caruurtu iga qaadanaya, kama tegi kara iyo waxbaad sheegtay. Haddii aad shaqo haysatid, $1000 xitaa ilaahumay kusoo gashaa, banaankaas intaa ka guurtid oo guri dowlad iyo wax raadsatid baad ilmahaada ka qaadan kartaa, oo dowladda hooyada mar every time ilmaha maxaa la dhahay ee noqoto hooyadii aabaha, hooyadaa la siiyaa. Marka ma dhihi karto ilmaha dartooda ula joogaa oo kan waaye kuus waaye, no. Marka aniga saasaan dhihi lahaa. Sheekada kaloo ah sababta aan, maxaa la dhahay toole, aan naagta ku haysto oo aan shay u haysanin, sababta uga furay waxyaabahaas, videogan videoga xigta baan soo gelin doonaa. Videogan waan ku dheeraaday. Marka waxaa samaysan, guys, share ha la ii dhaho, share meel fog ii gaarsiiya say dadkayga dhan iigu soo laabtaan. Sheekooyinkan aad ee u bahalkiyeen doonaan, dad badanna wax way ka faa-iidi doonaan. Aan ka sheekeyn doono, maxaa la dhahaye toole, maseer iyo maxaa la dhahaye bahyar marka lagula guursado iyo waxyaabahaas aan ka sheekeyn doono. Saas darteed videoyadan ha la ii sheegareeyo, meel fog ha la ii gaarsiiyo. Ummadda dhan markay soo laabato, videogan videoga xigto waxaa inta soo gelin doonaa videogaas iyo saan uga sheekeynayo. Aada umahadsantihi maadaama ay dhegeysateen ilaa intaan haddaa soo gaartay. Subscribe-ka dhac, comment yaro macaan noo reeb. So waa mahadsantihiin guys, waa idin salaamaya.
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.